الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: كتاب الجهاد. Waxa uu الناظمku رحمة الله عليه: كتاب الجهاد, jihaadkii ayuu kitaab yahay. Jihaadku asal ahaan iyo magac ahaan kitaabu siyarna waa la yidhaahaa, kitaabulqitaalna waa la yidhaahaa, walow ay yar tahay kitaabulqitaal in lagu magacaabo. Laakiin si guud Qur-aanku dee meelo badan baa markaas waxaa weeye jihaadka qitaal lagu magacaabay. Marka jihaadka waxa weeyaan in lala dagaalamo gaalada iyadoo loola dagaalamayo liiclaa'i kalimati illaahi, kelmadda Ilaahay iyo islaamnimada iyo towxiidka si loo koryeelo loola dagaalamayo. Fardun, xukunkiisu waa waajib weeye, mu'akadun oo la adkeeyey, calaa kulli dakarin, lab kasta ayuu waajib ku yahay, labka oo mukallafin mukallafa, labka oo aslama islaamay, labka oo xorin xor ah, labkaasoo dii basarin aragu saaxiiba, iyo wa sixatin iyo caafimaad qab, labkaasoo yutiiquhu awoodaya. Ee fain asara, haddii uu soo qafaasho, raqan nisaa'u, dumarkii way addoomoomayaan, wadaljunuuni, kii waalida u saaxiibka ahaana wuu addoomoomaya, iyo wasiqari, kii yarida u saaxiibka ahaa. Wakayruhum, saddexdaa kayrkood ama saddexdaa wixii aan ahayn, ra'a al imaamu, imaamku wuxuu isagu u arkayaa al ajwada, sida ugu fiican oo min qatlin dil ah, aw raqin addoonnimo ah, wa manin in la sii daaye ah, aw fidaa'in in markaa lagu furto bimaalin maal, ow amase waxa weeyaan asraa, inuu markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan iska addoonsado. Wamaalahu, maalkiisa icsaman ilaali, min qabli khiirati alimaami, imaamku intuuna dooran arrimaha mid ka mid ah, aslama, kaasoo islaamay, ow amase aslama, waxa islaamay, axadun qofoo min bacdi usuulihi, usuushiisa ka mida, ow in sabaahu, hadduu soo qafaasho, muslimun xiinan farada, markuu gooni uga baxay ilmihii yaraa, canhum cani ilusuuli, usuushii. Kada laqiidu, laqiidkiina waa la mid, ama kada laqiidu, laqiidkiina muslimun waa muslim, bian yuujada, waa in la helo, xaysu muslimun sakana bihaa, bixaysu meel sakana uu degan yahay muslimun muslim bihaa, beledka iyo makaanka. Waxaa halkan uu yidhi markaa xukunka jihaadku marka koowaad waa fard weeye, waana fardu kifaayatin, markii laga reebo saynu hore usoo tilmaanay masaa'il kooban oo fardu cayn uu noqon karo markaa, laakiin markaa qaaliban waa fardu kifaayatin weeye. Ayuu markaa farad uu ku yahay. Waxa farad uu ku yahay shuruudan qofka laga helo. Horta waa inuu lab yahay, oo dumarkii iyaga waajib kuma aha. Shardiga labaadi waa inuu baaliq yahay, oo caruurtii waajib kuma aha. Shardiga saddexaadna waa inuu markaa yahay caaqil, oo dadkii majaaniinta ahaa ee waalnaa ee xuskoodu uu dhinnaa iyagana markaa waajib kuma aha, oo mukallafintay soo hoosgalayaan labadaasi. Shardiga afraad muslim waa inuu yahay, oo gaalkii markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan dee waajib kuma aha. Shardiga shanaadi waa inuu xor yahay, oo addoonkii waajib kuma aha. Shardiga lixaadi dii basarin waa inuu yahay mid aragu saaxiiba, oo mid markaa indhala waajib kuma aha jihaadkii.
Shardiga toddobaadi waxa weeye waa inuu caafimaad qabo, oo qofkii mariidka ahaa ee xanuunsanayay isagana waajib markaas waxa weeyaan kuma aha. Shardiga markaas waxa weeyaan sideedaad alqudratu calayhi weeye, waa in la awoodayo, oo qofkii markaas waxa weeyaan aan awoodaynin ama daaqadeedii aan haynin isagana kuma waajibin. Markaa shuruudaa qofka laga helo ayaa markaas waxa weeyaan Allaahulmustacaan uu ku waajibayaa jihaadku. Haddaba waxa weeyaan Allaahulmustacaan inuu lab yahay, xadiidka Caaisha ayaa ina tusinayo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dumarka jihaad dushooda maaha, laakiin waxa jihaad waxaa lagu leeyahay jihaad laa qitaala fiihi, dagaaluna ku sugnayn. Wuxuuna nebigu ku tilmaamay alxaju waalcumra, xajka iyo cumrada. Dayib, shardiga a markaa mukalafnimada oo labadaa shardi ay ku hoos jiraan albuluuq waalcaqlu, waa xadiidkii Cali iyo Caaisha iyo rufica alqalamu can halaatha: can ilnaa'ibi xataa yastayqida, wa can isabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa. Shardigan aslama waa inuu markaas waxa weeya muslim yahay. Dee markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu markaas waxa weeyaan tilmaamay dadka lala dagaalamayaaba inay yihiin markaa gaalo. Ta kale markaa jihaadka waa camal weeye saalixa. Camalka saalixaana waxaa shardiya in dee towxiid qofkani uu leeyahay oo markaa asalkii iyo aasaaskii islaamnimada uu haysta. Markaa bibasarin, shardiga albasariya inuu arkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi khayri ulidarari, waxaa laga soo reebay dadka indhala-aanta uu saaxiibkaa oo kuwa iyaga waajib kuma aha. Waa inuu caafimaad qabo oo uu awoodayo. Ilaahay waa ka yidhi tabaaraka wa tacaala: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun. Dadkaas waxba lagumala markaa iyaga. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan daaqaduna dee xagga jasadkiina waa inuu u awoodayo, xagga maalkii iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan kharashkiina waa inuu awoodayo, bixi karo. Taas weeye. Waayahay markaas Allahulmustacaan kabacdi markii dagaalkaasi uu dhaco, haddii gaaladii lasoo qabto, dadkan lasoo qabtay laba qaybood bay u qaybsamayaan. Qayb waxay addoommo ku noqonayaan binafsi sabyi, qafaalashada lafteeda, oo gacanta muslimiinta markay soo galaanba addoommo ayay noqonayaan. Qoladaasi waa saddex qaybood weeye: waa dumarka iyo carruurta iyo markaas waxa weeyaan dadka waalwaalan. Markaa addoommo ayay noqonayaan sidaaday qacanta ay u soo galaanba. Waayo waxa la xukuna halkan dumarka, waxaa la xukuna markaa khunsaha ama labeebka ayaa la xukuna. Markaa khaniimada ayay galayaanoo xoolaha khaniimada meesha loogu taliyo iyo qaabka loo qaybinayo unbaa loo qaybin iyagana. Wixii iyaga ka soo hadhay waa qeybta labaad, waa raggii waxa weeyaan Allaahulmustacaan qaangaadhay ee markaa majaaniinta aan ahayn weeye. Markaa iyagana ama dagaalka ha ku jiraan ama yayna ku jirine, qacanta muslimiinta marka ay soo galaan binafsi sabyi addoommo kuma noqonayaan, laakiin waxay addoommo ku noqonayaan bikhiirati alimaami. Amiirka meesha jooga ayaa wuxuu yeelayaa markaas Allaahulmustacaan afar arrimood tii muslimiinta u maslaxo badan. Arrinta koobaadi waxa weeye in la laayaba dhammaantoodba oo nag laga siiyo. Arrinta labaadi waxa weeye in la addoonsado oo muslimiinta addoommo ay u ahaadaan. Arrinta saddexaadna waxa weeye in markaas Allaahulmustacaan caleyhi tuklaan dilkana dee iyagu carruurtii iyo dumarkii kuma jiraanoo la lay maayo, oo rasuulku sala allahu alay wasalam taa dee wuu diiday. Arrinta markaas waxaa weeye saddexaadna in layskaba sii daayo oo la cafiyo oo layska cafiyo, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii fadxumaka gacantiisa soo galay uu ugu yidhi idhabuu fa antum dulaqaa ee loo fasaxay. Arrinta afraadi waxa weeye mayane in isfurasho laga qaado oo Wax lagu soo furto ama xoolaa laga qaadani ama markaa maxaabiis ay ka hayeen muslimiinta ayaa lagu soo bedelani. Taa markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan, kolba midkii muslimiinta u khayr badan ayuu dooranayaa markaas, Allahulmustacaan. Ilaahina waa ka yidhi: fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Nabigana calayhi salaatu wassalaam ficiladiisa ka mid bay ahaydoo masalada dilkaa wuu sameeyey oo dee Fatxu Maka lafteeda aan sheegayno, dee qaar bay maslaxadu keentay in la dilo oo nebigu uu dilay, sida Cuqbat ibnu Abi Mucayd iyo Nadr ibnu Xaarith iyo Ibnu Khatal iyo nimankaa waa kii la laayey. Markaa qaar kalena waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idhabuu fa antum tulaqaa, sii daaya markaa ordoo iska taga, waa laydin cafiyey. Markaa qatligii iyo manigiiba halkaa wuu ku jamciyey. Markaa sidoo kale markaas waxa weeyaan alfidaana waa kii markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa usaara Badrin waa kii fidyada ka qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkan uu yidhi markaas waxa weeyaan bimaalin aw asraa, yacni markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, bimaalin baa lagu soo furan, aw asraa ama waxa lagu soo furan addoommo maxaabiis ay ka qafaasheen muslimiinta oo gaaladu ay hayeen ayaa la odhanayaa: hooyo kuwiinna kuwa yagii noo soo celiyo, noo soo bedela. Markaa haddaba khiyaarkani wuxuu imanayaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan markay qacanta soo galaan muslimiinta iyagoon weli islaamin. Hadday islaamaan oo intaan weli lagu fulin axkaamtan, hadday islaamaan la addoonsan maayo. Waa la fahmay soo maa? Laakiin haddii ayna islaamin, axkaamtana la fuliyo, kabacdina ay markaa islaamaan, iyagoo addoommaan bay muslimiin ahaanayaan. Wuxuu halkaa raaciyey markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan carruurta islaamnimadooda siyaabaha lagu xukumayo. Gaalada carruurta laga soo qafaashay, dee hadday usuushiisa qaar ka mida, hooyadii baa muslimada, hooyadii baa la raacin, aabbihii baa muslima, aabbihii baa la raacin, awowgii baa muslima, awowgii baa la raacin. Taas waa intaa. Mayane e asalba ma jiraba oo hooyadii iyo aabbihii iyo cidnaba lama hayaba, waxa gacanta laakiin ku haya nin muslima, khalaas, sidaasaa islaamnimada lagu xukumayaa. Markaa sidoo kale markaas waxa weeyaan ilmaha yar ee meelaha laga soo helay, haddii laga helay meel ay muslimiin degan yihiin, daarta ayaa la raacinayaayo, sidaa ayuu muslim uu ku noqonayaa markaas, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Sidaa ayuu markaas waxa weeyaan uu ku noqonayaa. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, huwa jihaadkii fardun, waa waajib weeye. Ilaahay waa ka yidhi: kutiba calaykum alqitaalu. Ilaahay baa tilmaamay inuu farad yahay. Waqaatilu lmushrikiina kaafatan. Qaatilu waa amar, amarkuna wujuub buu keenayaa. Waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum, waqtuluuhumna waa amar weeye. Umirtu an uqaatila annaasa waa amarkii laftiisii. Kulli kuwaasoo dhan dee wujuubkii bay tusinayaan. Markaa faradka oo weliba mu'akadun la adkeeyey, oo jihaadku furuuda adag buu ka mid yahay iyo waajibaadka adag buu ka mid yahay. Laakiin waxaad ku baraarugsanaataa jihaadku waa cibaado, cibaado welibana shuruud bay leedahay. Sida salaada shuruud loogu ilaalinaya iyo arkaan, yaa jihaadkana loogu ilaalinayaa shuruuddiisa. Laakiin markii halkaa la soo gaadho, shuruud kama shaqaysa, xamaasad baa ka shaqaysa, diin maaha. Sida cibaadaadka kale shuruudda loogu ilaalinaya, halkana shuruudda loogu ilaalinaya. Yaa jihaadaya, yaa lagu jihaadayaa, goormaa la jihaadayaa, see loo jihaadayaa, waxaasoo dhan in la ictibaariyay noqonaysaa. Marka saas weeye. Arrin kalena waan baarujinayaa, walow hadda aanan ku dheeraanaynin, oo ah jihaadku labuu u qaybsamaa: jihaadu dalab iyo dafci, soo ma aha? Arrinta la yidhaaha jihaadu dafci shuruud malana waa been weeye. Jihaadu dafci shuruud buu leeyahay, saxiix, leanna waa cibaado. Cibaadaan shuruud lahayna ma jirta aslan. Way kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin baa jira dalabka iyo dafcigu, laakiin mid waliba shuruud buu leeyahay. Dayib, marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tukulaan, waa in loo meel daya macnaha, saas weeye. Oo wixii waa magac jihaad iyo shaar jihaad inta loo geliyo Dee jihaadka waxaa loogu talagalay in muslimiinta cirdigoodii, sharaftoodii, waxa weeyaan muxuu ahaa lagu ilaaliyo, diintoodii, dadkoodii, dalkoodii in lagu ilaaliyaa loogu talagalay. Intaaba haddii lagu baabiinaya ka war, ma jihaad ma noqonaya? Yah, jihaad ma noqonayo. Dee 1000 jeer baan baarujiyey sida Soomaaliya oo kale waayo iyo meelaha la midka ah. Weligeyna waan sheegaya, 10 sane ka badan baan sheegayay markaas dee culimaduna ay sheegayeen. Waxaan xasuustaa Shariif Cabdinuur, Allah u naxariiste, oo culimadii Soomaalida ee dee xadiidka gaar ahaan in badan markaas waxa weeyaan soo gaadhsiisay ka mid ahaa. Aan isleeyahay markaas waxa weeyaan kaalintii ugu weyneyd buu ka qaatay axaadiidta faafitaankeeda iyo sunnada faafitaankeeda, fanniga xadiidka iyo culumtiisa. Ayaa waxaan akhriyay beri fadwo la weydiiyey oo maryaha ay bilaabmayeen horeba dee markaas waxa weeyaan bal ka waran la yidhi. Markaa wuxuu yidhi waa fitna buu yidhi, tani jihaad maaha, marka waa fitna. Waana runtii weeye markaa waayo Allahu lmustacaan wa caleyhi tukulaan. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan waxaa loo shardiyaa markaa calaa kulli dakarin buu mee waajib ku yahay mid kastoo lab ah, mukallafun oo markaas waxa weeyaan mukallafin aan idhaahe oo mukallaf ah, yani an yakuuna baaliqan caaqilan, kaasoo aslama muslim ah, xurqin oo xor ah, dii basarin aragna u saaxiiba, wa sixatin iyo caafimaad qab u saaxiiba, oo yudiiquhu awoodaya jihaadka. Fa in asara marka hadduu wax soo qafaasho wixii qacantiisa soo galay, Raqa nisaa'u dumarkii markaa binafsi sabyi bay addoommo ku noqonayaan, wadal junuuni kii waalida u saaxiibkaana sidaasoo kale, wasigari iyo yaraanta. Wakayruhum kuwii markaas intaa kayrkood ahaaye waa raggii dagaalamayey ama dee ayaan dagaalaminba ee goobta joogay ee qaangaaray ee waxa weeyaan mukalafiinta ahaaye. Ra'al imaamu imaamku wuxuu arkayaa al ajwada sida ugu fiican ee ugu maslaxada badan oo min qatlin dil ah, aw riqin in la adoonsadaa, wamanin in la iskaba sii daayaa, aw fidaa'in in lagu soo furtaa bimaalin xoolo laga qaado, aw asraa ama dadee maxaabiis oo ay muslimiinta ay ka haystaan. Wamaalahu xoolihiisa siman ilaali, oo aliftaasi waa alifu munqalibatun can nuuni tawkiid almukhafafa min qabli khiirati alimaami, imaamku intuuna dooran ka hor. Wacsiman ilaali markaa maalahu xoolihiisa markaa min qabli khiirati alimaami, imaamku intuuna dooranin umuurahan intuuna kala dooranin, kaasoo aslama islaamay. Yacni hadduu islaamo min qabli khiirati alimaami xoolihiisu waa macsuum weeye. Aw amase aslama waxa islaamay axadun qofoo min bacdi usuulihi, awdana waynu soo qadaraynaay. Ow in sabaahu hadduu qafaasho muslimun muslim xiinan farada markuu gooni uga baxa canhum cani lusuuli weeye. Kada laqiidu ilmihii yaraa ee caloosha ku jirayna muslimu weeye. Bian yuujada waa in la helo xaysu meel laga helo sakana uu degay bihaa makaanka muslimun muslim. Baabu lghaniimati, haniimadu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan. Baabu qasmi alfay waalghaniimatina nusakha qaar bay ku sugan tahay. Haniimada iyo faygu way yar kala duwan yihiin, walow baabkan uu ku wada sheegayo. Dee haniimadu waxaa la yidhaahaa waa maa ukhida min alkufaari biqitaalin, gaalada waxaa lagaga qaatay oo muslimiintu ay kaga soo qaateen dagaal. Fayguna waa maa ukhida min alkufaari bigayri qitaalin, dagaal lagama soo qaadanin. Ya ma waxbaan ka tagnay? Bayd baa ka tagtay. Caadi waayo. Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Waxa weeyaan allahu lmustacaan haniimada waxaa la yidhaha maa ukhida min alkufaari biqitaalin, gaalada wixii laga soo qaatay dagaal lagaga soo qaatay. Waxaa la yidhaahaa faygana maa ukhida min alkufaari bigayri qitaalin, dagaal la-aan baa markaa lagaga soo qaatay. Waxaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan laakiin ay ka siman yihiin markii la qaybinayo Qismada iyo qaabka loo qaybinayo markaa waxa markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan. Haddaba khaniimadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramay qowlkiisa uu yidhi: waclamuu annamaa ghanidtum min shayin fa anna lilaahi khumusahu. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: waxaad ogaatiin wixii aad soo khaniimaysatiin eed ka faa'idiin gaaladeed ka qaadatiin, shan meelood baa loo qaybin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khumus buu leeyahay. Macnaheedu waa maxay? Yacni khumus baa lagu bixinayaa fii masaalixi almuslimiin. Bal aan eegno. Yakhtasu markaas waxa weeyaan gooni ayuu la noqon minhaa maalka khaniimada qaatilun kii wax dilay bisalabi furkiibuu goonida la noqon. Wa khumisa albaaqi inta soo hadhayna shan meelood baa loo qaybin. Fa khumusun shan meelood oo meel lilnabiyi bay u sugnaatay sala allahu calayhi wasalama. Yusrafu waxaana lagu bixinayaa fii masaalixi almuslimiina. Waman nusiba ciddii iyo ciddii markaa loogu abtiriyey, ama waman nasaba cidda u abtirsatay lihaashimin ilaa Haashimin reer Bani Haashim, iyo wali akhiihi Haashim walaalkii Almualibi ahaa, waa reer Bani Mualib, lidakarin kalab adcifu laman laab, walilyataama agoommaha bilaa abin aabba aan lahaynna waa iska sifa kaashife isagana sii in lam yara hadduuna arag ixtilaaman biyo, walfuqaraa'i fuqaradana sii, walmasaakiini iyo masaakiinta kamaa libni sabiili sida ka musaafirkaaba loo siinayo. Fi zakaati zakadii baana qudima lagu soo hormariyey. Wa arbacul akhmaasi shan meelood oo afartii kalena qismulmaali maalka qeybtiisii weeye lishaahidi alwaqcati dhacdadaa dadkii ka qayb qaatay baa leh filqitaali dagaalka. Lirqaajilinkii lugaynayay sahmun baa u sugnaaday. Kama halaathatu sida saddexduba lifaarisin kii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan faraska fuushanaa markaa ay ugu sugnaatay. In maata hadduu dhinto lilwiraahati warasadiisa ayaa leh, waalcabdu addoonkii iyo walunthaa. Intaynaan halkaa gaadhin, xoolahan markii lasoo ururiyo wax waa la qaybinayaa oo shan meelood baa loo qaybin, waxna qismadaba gali maayaan. Qismada iyo qaybinta waxaan galaynin waa haddii waa wixii markaa adigu ninka aad dishay aad ka furato, dharkiisii, hubkiisii, wixii aad ka furato weeye. Oo xadiidka Abi Qataada waxaa ku sugan: man qatala qatiilan falahu salabuhu, qofkii dila waxa weeyaan cid gaal furkiisa isagaale. Xoolihii kale ayaa shan meelood loo qaybin. Hal meel waxa weeyaan fii masaalix almuslimiin baa lagu bixinoo shan meelood baa loo sii qaybin. Meel waa meeshii shanaad baa shan loo sii qaybinayaa. Meel waxaa lagu bixin fii masaalix almuslimiin, sida in masaajidda lagu camiro, qudaadda in markaas looga dhigo markaas mushaar, in markaas waxa weeye culimada looga dhigo, mu'adiniinta in looga dhigo, maxkamadaha in la siiyo shareecada, in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wixii adigu muslimiinta ceel loogu qoda, adigu wixii masaalixdooda ah alaham falaham iyadoo loo horumarinayo say u kala muhiimsan yihiin. Sidoo kale waxaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan lagu bixin meesha labaadna qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ahlu beytka oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Muطaliba sida sawaabkaa waa yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey arrintaa, xadiidkii qisadii Jubayr ibn Mudcim iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, waa qisadii dheeradee saxiixaynka, ay yidhaaheen reer Bani Haashim garannay, laakiin reer Bani Muطalib iyo annagu maanaan kuu sinayn. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa naftariqu fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Islaamka iyo jaahiliyadii toona maanaan kala tegin. Waxaa kaloo lagu bixinaya markaa markii iyaga la siinaya qaraabada nebiga ama ahlubeytka, waxaa lagu qaybinayaa sidii dhaxalka, lidakari mithlu xadi lunhayeyn, oo labka waxaa laga soo qaadayaa laba madax.
Sidoo kale waxaa lagu bixinayaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, agoommaha ayaa lagu bixinayaa, laakiin de waa inayna weli qaangaadhin. Hadday ay qaangaadheen waxba markaas ma soo gudagalayaan, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yutma bacda alixtilaam, agoonnima ma jirta qaangaadh dabadeed. Haddii la yidhaaha sidaa markaas wax agoomaa dadka dhan waa wada agoomee. Markaa qaangaadh hadduu qofku qaangaadho xadkii agoonnimada uu ka baxay. Sidoo kale markaas waxa weeya waxaa lagu bixinayaa foqorada iyo masaakiinta, waxaa lagu bixinayaa oo kale musaafiriinta. Marka shan meelood baa loo qeybiyeynu nidhi, meeshii shanaad baa shan loo sii qeybiyey: fii masaalixi almuslimiin, fii aali beyti annabiyi sala allahu calayhi wasalama, fi lyataama, fi lfuqaraa'i waalmasaakiin iyo libni sabiil. Waa markaa shantaas ayaa lagu bixin. Afar baa soo hadhay, soo ma? Afartaana markaas waxa weeyaan dadkii dagaalka goobta joogay ee ka qayb galay ayaa la siinayaa. Dadka labaa loo qaybin: hadduu lugaynayay hal sahmi buu leeyahay, hadduu gaadiid watayna saddex sahmi buu leeyahay. Sahmun waa lahu wa sahmaani lifarasihi, linafsihi buu u qaadanayaa sahmi, laba sahmina faraskiisuu ku qaadanayaa. Xadiidka Ibnu Cumar ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ashama lilqaajili waaxidan, wuxuu siiyey markaas kii lugeynaya hal sahmi, walilfarisi halaatha, kii faraska fuushanaana saddex buu siiyey markaas, Allahu lmustacaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qaabkaasaa lagu qaybin. Waxau ihi: yakhtasu gooni buu la noqonayaa minhaa khaniimada xaggeeda qaatilun kii dilay gaalka bisalabi furkiisii, wa khumisa albaaqiinta soo hadhayna shan meelood baa loo qaybin. Fa khumusu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, khumus shan meeloodoo meel nabiga ayuu sugnaaday. Yusrafu waxaa lagu bixin fii masaalixi lmuslimiin. Khumuskan, waclamu ana maa qanidtum min shayin fa ana lilaahi khumusa walirasuuli, waa khumuskan masaalixda lagu bixinaya shantan qaybood loo sii qaybinayo. Yusrafu waxaa lagu bixinayaa fii masaalixi lmuslimiin baa lagu bixinayaa. Waxa uu yidhi markaas waxaa weeye waman nusiba lihaashimin, iyo ciddii reer Bani Haashim markaa u abtirsatay, waliakhiihi Lmualibi, iyo markaas waxaa weeya walaalkii Mualib. Waxa uu yidhi markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, markaa lidakarin kalab adcifu lama laab, waliyataama agoomaha bilaa abin. Bilaa abinta muxuu raaciyeenoo agoontu saata waa la iska garanayaa. Qofku dee agoonkiihi waa qofka aabbihii waayey, soo maha? Man faqada abaahu weeye, soo maha? Rajayguna waxa weeye man faqada ummahu. Xayawaanka ayuu ku saarayaa, xayawaankaa ka duwan, waa cagsigeeda. Xayawaanka agoonka waxaa la yidhaha man faqada ummahu, hooyadii hadduu waayo, marka taanbuu ka saarayaa. Waayo, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Sababtoo ah xikmadda ku jirta waxa weeye inta badan xayawaanka dee hooyadii baa korisa, soo maha? Soo sidaa maaha? Oo waxa weeyaan noolahan dhashay hooyadii buu la joogaayoo korisa, aabbihiisa oo yaqaaniinba, soo maa? Waayo, Allahu lmustacaan, haddaad mooddaa inaynu sida xayawaanka noqonayno inagu hadda xaaliyan baad mooddaa inaynu sida xayawaanka noqonayno. Sababtaan saa u leeyahay ma garanaysiin? Yaa waa maxay? Dee awlaaddii markay dhashaan cidda korinaysa ee ku rafaadsan waa ayo? Waa hooyadii keliyow. Kii aabba ahaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa meelahan buqaadkiisa iska raadsadaa, meelahan unbuu wareegeystaa ama guriga unbuu fadhiyaa, waa dibi gees ka xidhan oo kale uun meelaha waxa weeyaan mas-uuliyaddiisii u gabay. Marka ilmihii isaga oo aabbihii uu nool yahay buu haddana agoon yahay. Isagoo aabbihii uu nool yahay ayuu haddana agoon yahay ilmihii. Bal aduu isidhe waa yahay. In lam yara ixtilaaman waa hadduuna markaa qaangaarin. Waalfuqaraa'i waalmasaakiin kamaa libni sabiili fi zakaati baa qudima lagu soo hormariyey. Wa arbacu lakhmaasina qismulmaali, maalka qaybtiisii soo hadhay weeye.
Lishaahidi alwaqcati buuna maalkaasi u sugnaaday dhacdada kii xaadiray ee goobjoogga u ahaa filqitaali dagaalka. Liraajili sahmun qayb baa u sugnaatay. Kama halaathatu saddexdu lifaarisin se ugu sugnaadeen in maata hadduu dhintan lilwiraathati. Waa yahay ninkii dagaal ka qayb galay wuuba dhintayba, yaa iskale marka sahmigiisii? Warasadiisii baa leh. Walcabdi addoonkii iyo walunthaa iyo markaa dhadigii iyo watiflin ilmihii yaraa oo laakiin yuqnii wax taraya. Tifligu waa yacni ayuuna qaan gaarine, laakiin dagaalka dee waxbuu ka qabanaya. Wa kaafirin iyo gaaloo xadarahaa soo xaadiray waqcada. Xadaraha waxaynu u celinaynaa damiirka yacni waqcadaha horeynu soo marnay. Biidni imaaminaa imaamkeenna idankiisa ayuuna ku soo xaadiray. Sahmun baa u sugnaaday, laakiin dee sahmiga hadda loo jeeda maaha macnaha sahmigii mucayanka ahaa maaha, waa radki weeyi. Aqalu maa maad waa mawsuuliye weeye. Aqalu maa aladii ka ugu yar weeye oo badaa u daahira oo qadarahu limaamu imaamku uu markaa qadaray xaysu ijtahada markuu ku ijtihaado. Walfayu faygu maa kii wey yuukhadu laga qaaday min kufaarin gaala fii amnihim fii xaali amnihim, dagaal maaha. Kalcushri sida 10 meeloodoo meesha tobnaad looga qaadayo fii tujaarin ganacsatada, oo ganacsatada xoolahooda sanadku markuu soo wareego waxaa laga bixinayaa markaa alcushru weeye. Sidaynu horeyba markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wa caleyhi tulaan aynu u soo marnay markaa fiimaa saqat isamaa alcushru oo zarcigii iyo wixii markaa. Fa khumusuhu khumuskiisu kalkhumusi min haniima, haniimada khumuskeedii oo kale weeye. Walbaaqi liljundi ciidanku u sugnaaday. Xawow taqsiimahu qaybintiisa ayay koobeen. Laba masalo weeyaan afartan bayde. Masalada hore waxa weeye nin haddii dad ay ka qayb galaan dagaalkii, dadkaasina sahmi ayna mutaysanin, addoon baa ka qayb galay, gabarh baa ka qayb gashay, carruur baa ka qayb galay, gaalo muslimiinta taageersan baa ka qayb galay. Umuurahaasi haddii ay dhacaan waxaa la eegi biidni alimaami inay ku yimaadeen iyo bikayri idni. Biidni alimaami haddii ay ku yimaadeen sahmi mucayana horta male oo muqadar ah, laakiin waxay leeyihiin wixii imaamku uu garto ama amiirku uu garto ayay leeyihiin markaa, oo waxoogaa baa la siinayaa. Xadiidka Ibnu Cabbaasna waxaa ku sugan dumarku waxay ahaayeen kuwo ka qayb gala duulimaadka, fa yudaawiina aljarxa, waxay shaqaday qaban jireen waxay dhaawacay daweyn jireen, dadka oomana way waraabin jireen oo biyahayay u soo dhaaminayeen. Haddaba lama siin jirin sahmi mucayane, wayuxdayna min alghaniimati, haniimada wax yar baa looga goyn jiray. Wa amaa sahmun falam yudrab, sahmiga looma samaynin markaa. Waayahay markaas allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Gaalka iyo markaas waxa weeyaan ilmaha yarna waa qiyaasan cala annisaa'i waalcabiid weeye. Haddaba waalcabdi waalunthaa waa majruur weeye, waxay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ay ku cadfan tahay liraajilinta hore, oo walcabdi kii markaa addoonka ahaa iyo walunthaa iyo wa tiflin oo yuqni wax taraya iyo wa kaafirin gaal oo xadarahaa soo xaadiray, xadarahana dhammaan way u taallaay. Waayo allahu lmustacaan biidni imaamina, ama xadaraha waxaa loo celin kaafirka keligii, oo dee gaalka waa inuu amiirkeennu u idmo oo uu og yahay. Biidni imaamina sahmun sahmi baa u sugnaaday, oo sahmigaasi markaa sahmi muqadara maahae, wa aqalu maa badaa inta ugu yaray soo daahirto qadarahu limaamu imaamku uu u xadeeyo xaysu sahada markuu ijtihaado. Ama waxaa loo soo qadari xagga aqalu min sahmin, sahmi bay ka yar tahay. Qadarka la siinayaana waa maa badaa wixii markaa u daahira imaamka oo qadarahu limaam imaamku uu xadeeyo xaysu sahada. Waxaa halka iyadana markaa uu sheegay faygii, sidaynu sheegnay faygu waa maa yuukhadu min kufaarin fii amnihim fii xaali amnihim kalcushri fii tujaarin min tujaarin baan u jeedaa. Waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan dee laga qaadaa sida jizyada aan ugu tegi doonno 10 meelood oo meesha tobnaad Baa laga qaadayaa ama dee waxbaa lagu qadarayaa, kolba sidii imaamku ay ku heshiiyaan weeye. Markaa waxaa halkan markaas waxa weeyaan uu tilmaamay inay khaniimada meel iskaga mid yihiin, meelna ay ku kala duwan yihiin. Khaniimada iyo faygu waxay iskaga mid yihiin in horta shan meelood loo qaybiyo, meesha shanaad kabacdi lagu leexiyo khumuskii khaniimada meesha lagu leexinayay oo ah fii masaalixi almuslimiin, fii aali beyti nabiyi sala allahu caleyh wasalama, iyo fi lfuqaraa'i walmasaakiin, iyo fi lyataama, iyo libni sabiil. Sidanoo kale faygana khumuskiisa halkan baa lagu leexin. Afarta soo hadhay haniimada waxaa la siinaya lishaahidi alwaqcati, dhacdadan dadka goobjoogga u ahaa dagaalka. Laakiin faygu uu ka dugan yahay, leanna dagaalmo ma dhicin dee, soo ma oo la odhan maayo lishaahid alwaqcati, waqca ma dhicinba, xagee lagu bixin marka? Waxa weeyaan allahu lmustacaan, waxay noqonaysaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan kuwa goobta lagu qaybsanaya jooga iyo kuwa ka maqanba, oo maxay ah ciidanka muslimiintu ay leeyihiin, ciidanka muslimiintu ay leeyihiin ee lagu talagalay dagaalka iyo furinta ee dowladda u diiwaan gashan ayaa la siinayaa markaa. Sidaa weeye, allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan. Welibana ciidan oo dhan maahe eh, waa ciidanka diiwaan gashan ee diiwaanka ugu qoran ee dagaalada lagu talagalay jihaadka waaya ee hadda dowladuhu ciidanka qaranka ay ula baxeen. Waad fahanteen soo maaha? Waaya, allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan. Marka waa ciidanka dowladda islaamka ee markaa jirtaa ay ugu tala gashay jihaadka iyo furimaha dagaalka inay tagaan oo ay gaalada ka hortagaan. Waatuu ku leeyahay markaas walbaaqi liljundi, ciidanku u sugnaaday xawow taqsiimow, qaybintiisana way koobeen, iyagoon baa loo qaybin. Baabuljizya, gibirkii. Jizyadu asal ahaan markaas waxa weeye caqdiga iyo heshiiska muslimiinta iyo gaalada dhex maraya waa lagu idlaaqaa. Waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan jizyadu ay noqonaysaa markaas waxa weeyaan si khaas ah alcaqdu calaa maalin mucayanin, maal mucayana in gaalada markaas waxa weeya lagula heshiiyo. Heshiisyada muslimiinta iyo gaalada dhexmara saddex bay noqdaan. Mid waxa weeye heshiis ammaan ah, oo ammaan macnihiisu waxa weeye aslan inay isnabadgeliyaan iyadoo wax muddo ah markaan la xadidayn. Iyo alhudna, hudnadu waxa weeye in muddo la xadido oo muddadaa xabad joojin la sameeyo. Iyo jizyada oo inay gibirkaa iska bixiyaan ah, ama ay markaas waxa weeye sanadkii ay bixiyaan. Cidda laga qaadayaana dee gaal oo dhan maahe, waa gaalada ragga ah ee laakiin carruurtooda iyo dumarkooda ma ah, ee waa calaa kulli baaliqin caaqilin weeye ayaa laga qaadayaa markaas waxaa weye jizyada. Haddaba jizyada cidda laga qaadayaa ma gaal oo dhan baa mise waa gaalada qayb ka mida? Ma waa gaalada qayb ka mida, sida markaas waxa weeyaan yahuudda, nasaarada iyo majuusa iyo cid kasta oo shubhatu kitaabin leh, ama markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan kitaab haysato markaa ama marka u nisbo sheeganaysa. Aayad xadiidka waxaa ku sugan umirtu an uqaatila annaasa. Annaasa waa caam weeye, marka waa cumuum xadiidkaasi gaalo oo dhan shamlinaya. Xadiidka cumuumkiisu waa caamun makhsuusun weeye, waxaana khasistay aayadda qur-aanka ee qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuulahu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata, xataa yaquuluu maaha ama xataa yashhaduu an laa ilaha illah, waa xataa yucduu ljizya, iyaga waa laga soo reebaya. Marka ima alqatlu wa ima aljizya ayay iyaga noqonaysaa. Marka qoladaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuqlaan gibirkaa laga qaadayo ayaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan uu tilmaamaya. Wa inamaa tu'khadu, waxaa laga qaadayaa min xurrin, waa shuruudii inuu xor yahay, addoommadii baa ku baxay.
Dakarin oo lab, dumarkii baa ku baxay. Mukallafin, sabigii iyo majnuunka halkaasi ku baxaya. Oo lahu kitaabun, kitaab uu sugnaaday, kitaabka oo ishtahara caan baxay, ama shubhatu kitaabinu, aw ilmajuusi ama majuus. Xadiidka Cabdiraxmaan bin Cawf aana tilmaamaya majuusa oo sunnuu bihim sunnata ahli kitaab buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalik baa fi lmuwada ku wariyey iyo keyrkii, Bukhaarina saxiixiisa cafo uu ku wariyey. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan. Aw ilmajuusi duuna man tahawada aabaa'uhu, laakiin waxa weeye waxaa laga soo reebayaa aabbihii cidduu yahuudi uu noqday min bacdi bicthati alhudaa, intii Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray dabadeed. Waxaa halkan laga saarayaa murtad, oo waxa weeye nin aan yahuudi asalkiisu ahayn ama nasraani ayaa wuxuu iska noqday nasraani ama yahuudi. Kaa waxba laga dhagaysan maayo, ima alqatl wa ima alislaam bay hawshu noqonaysaa. Baynamaa qoladan kale ay tahay saddex arrimood in la dooransiiyo: imaa inay soo islaamaan, wa imaa inay gibirka bixiyaan, wa imaa hadday labadaa diidaan kow lagaga siiyo. Waayahay, duuna man taxawada aabaa'uhu, aabbayaashii ciddii iyo usuushiisu ay yahuudi noqdeen min bacdi bicthati alhudaa, suubanayntii lasoo diray dabadeed sala allahu alayh wasalam. Waxaa ku sugan markaa xadiidka khud Mucaad, khud min kulli xaalimin diinaaran aw cid lahu. Waxaad ka qaadaa markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan mid kastoo qaangaaray hal diinaar ama wuxu dhigmoo dhan iyo wixii lamida. Waayahay, aqaluhaa inta ugu yar markaa jizyada la qaadayaa fi lxawli sanadkii diinaaru waa diinaar, dahab dahaban weeye macnaheedu oo dahaban dahaba. Wa dicfuhu labanlaabkii baa laga qaadi min mutawasiti rutabi, xagga qacanku hayntiisa iyo markaas waxaa weeye xoolihiisu cidda dhexdhexaadka yihiin. Wa min haniyinna arbacun afar baa laga qaadaya. Wa min haniyin haniyiina arbacun afar baa laga qaadayaa idaa qabila markuu aqbalo. Washrud waxaad u shardidaa diyaafatan martigeliyo liman cid inay martigeliyaan nazala bihim iyaga kusoo degtay. Waxaa kaloo la odhanayaa muslimiinta qof kastoo idiin soo hoyda waa inaad martigelisiin ood maamuusiin ood fadhiga uga kacdiin, saasaa lagu odhanaya. Waayo allahulmustacaan waxay u daliishadeen saddex markaas waxaa weye martigelyada xadiidkii markaas waxaa weeyaan saxiixa Muslim, addiyaafatu halaathatu ayaam, waxa weeyaan wamaa bacdaha fa huwa sadaqa. Marka haddii maadaama caam ay tahay halkan markaas waxaa weeye xadiidkuna caam uu yahay, saddexda maalmood in lagu qayda halkaasi ka keeneen. Washrudu shardi diyaafatan martigeliyo liman cid inay martigeliyaan nazala bihim iyaga ku soo degta halaathatan saddex maalmood. Hadda qofka adiga marti kuu noqda saddex maalmood buu wuxuu kugu leeyahay jiifkiisa, cuntadiisa, cabitaankiisa, hawlihiisa iyo uu kugu leeyahay. Markaa waad fahanteen soo maa? Saddexdaa maalmood kadib haddaad gobonnimo ka shaqaysoo sii haysana waa sax, haddii kalena waxaad dhahaysaa xaqii martigelyada waajibkaa uu dhammaaday, wixii ka dambeeya waa sadaqo. Waad fahanteen soo maa? Dee isaga laftiisuna waxaa la yidhi walaalka hadduu macaan yahay lama wada muudsadee, inuu sii jooga dee ma aha. Saddex maalmood kadib waa inuu danihiisa qabsado, way dhamaatee le. Waayahay marka, laakiin saddexdaa maalmood xataa haddaad markaa u diido, xoog hadduu kaaga qaadan karo uu kaa qaadan karaa, hadduu kaa xadi karana uu kaa xadi karaa, ila waa xaqiisii martigelyadii, waa xaquu kugu leeyahay qofkani. Ma inuu haystaa shardiya mise inuu la haysanin shardi maaha. Nusuustu wax shardi ma inuu haysa. Hadduu milyaneer yahu marti kuu soo noqdo, xaqii martigelyada uu kugu leeyahay. Waayo allahu mustacaan caleyhi tiklaan. Martigelyada waa in aad iyo aad dee waagii hore dhaqanku hagaagsanaa, aad baa la iskaga ilaalin jiray martida, laakiin markii dambe dadkii in magaalada timid oo dhaqankiiba iska daysayba iyo in miyigii joogto xataa dhaqankii magaalada uu saameeyey. Markaa xaggaa martida hebel haddii la yidhaha martibuu xalay ka seexday, bas wey, gabaygu uu ka xidhan yahay geedka gartana hadalkiiba daa. Qofkaasi markaas waxa weeyaan waa qof ka hadhay weeye dadka, xalay martibuu ka seexday haddii la yidhaho. Hadda laakiin waaba la wada kala shakisan yahayba. Waad fahanteen soo ma?
Waayo, Allahu lmustacaan wa caleyhi tuklaan. Marka dhaqankiisuu banaayo dhan baa laga tegey. Waxa uu yidhi halaathatan, 3 maalmood. Wayalbasu, waxay xidhanayaan alkhiyaara, dharkeenna dhar ka bedelan. Nimankan aynu kula heshiinay gibirka inaan ka qaadno, muslimiintu dharkay xidhan yihiin dhar ka bedelan bay xidhanayaan si loo kala garto. Iyagu waa inay si calaamad gooniya yeeshaan. Macnaha khiyaarku waa doorsoon weeye, yacni waa inaan kala dugnaanaa. Aw fawqa thawbi, marada dusheeda jacaluu waxay yeelayaan zinaaran, yacni waxay ku xidhanayaan suun. Marada dusheeda ayaa waxay ku xidhanayaan markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan zinaara ama zunnaara. Zunnaarku waxa weeye rag iyo dumarna way u siman yihiin. Zunnaarku suun weyn buu ahaa oo dhexda ay ku jiidan jireen, waaye oo suunkaa kiishada le odayaashu ay xidhaan oo kale, kaasoo kale markaa u yar eeg buu ahaa. Markaa aduu dhexdaasay ku xidhanayaan calaamad ama xadhig markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyaga uu gooni aweeye. Waayahay, markaas Allahu lmustacaan wuxuu ihi wayatrukuu, waxay ka tegayaan rukuuba khayli xarbina, fardaha aynu ku dagaalamayno oo kale inay xidhaan, inay fuulaanna iyada lafteedana markaas waxba iska ilaalinaya. Fardaha inagu aan ku dagaalamayn, dee hadda fardaha haddaan lagu dagaalamay ka war, dabaabadaha inagu aynu ku dagaalamayn iyo gawaarida inagu aynu ku dagaalamayno oo kale waa inayna qaadanin. Sababta waxaa la rabaa mar walba in meeshan laga dareemo inuu islaamku sarqeeyo, yaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan gaalnimaduna ay hooseyso. Alislaamu yuclaa walaa yuclaa walaa yuclaa calayhi, islagaa sarreeya islaamku laakiin lagama sarreeyo. Haddaba fiiri, waxaa jira xadiidku ma tilmaamayo keliya ka dowlad ahaan keliya, shakhsiyan adiga muslim markaa tahay waa inaad madaxa taagtood islaamnimadaadu inay sarkhayso aad dareento markaasood cizo dareento. Waad fahantay soo ma? Oo lagaa dareemo islaamnimadaada iyo dhaqankaaga nin ku qanacsan oo ku faanaya inaad tahay, waa in lagaa dareemo. Dhibaatadayna haysato waxa weeye kii macaasida iyo dunuubta samaynaya horta madaxuu taagayaayoo macaasidiisan waa la shirimanaya. Waad fahantay soo ma? Kii waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan iyo islaamnimadii haysayna wuu la yargabanayaa. Markaa hal tusaale aan ku siiyo, halkan adigoo fadhiya mid baa kusoo garab fadhiisa, dhaantu kaa garab shidan, dhaantadan iga dami inaad tiraahdaad waad ka qajilaysaaba, waad sir ilaalinaysaaba, waad baryootamaysaa, walaal ma iga damin kartaa baad leedahay. Ama ha diida ama ha daaya, adi taasi kuma saarno baryo, laakiin iyo ducfi looma baahnee, dhaantadan iga dami waa inaad tiraahdo. Foorsi baad soo raacday, dhaantuu kugu shiday, iga dami waa inaad tiraahdo. Wuu kaa damin waayey, ma bilaashuu kugu qaadaya, ka deg, tu kale iska raac ama soo lugeeba, maxaad u dulloobi? Marka qofku inuu ihaanada waxa weeyaan iskaga noolaada maaha, way kala duwan tahay tawaaduca iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan maxaan idhaahaa qofku inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo iyo markaas waxa weeyaan dulligu dulli waa inaadan noqonin. Annafsu alabiya waaye. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan taasaa loo diidi. Marka wayatruku waxay ka tegayaan rukuuba khayli xarbina, markaas waxa weeyaan fardaha indhow ku dagaalamayno oo kale inay fuulaan. Qodobka iyadaana markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan looma ogolo markaa iyadana markaa oo waa loo diidayaa taana. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan walaa yusaawi lmuslimiina, muslimiinta kulama sinaanayaan markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan filbinaa'i dhiska, muslimiintana dhiska kulama sinaanayaan. Sababtoo ah waxa weeyaan kolka horeba fardaha noocan ah maxaa loogu talagalay iyo gaadiidka noocan ah? Irhaaban lilcaduwi, sow ma? Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turgibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, soo maaha? Waa yahay, taas weeye. Markaa walaa yusaawi fi lbinaa'i, kuma muslimiinta kulama sinaanayaan fi lbinaa'i dhiska, oo waa xadiidka hadda aan sheegayna, alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh, islaamku lagama sarreeye, isagaa sarreeye. Waa yahay. Wantaqada alcahdu, ballanku wuxuu ku burayaa bijizyatin, gibir oo manaca uu diiday. Jizyadii hadduu diido wuu burayaa. Markaas waxaa weeyaan maxaan idhaha Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, Haddii uu markaas waxa weeyaan diido gibirkii uu yidhaaha markaa ma bixinayo wixii laysku ogaa, waxa kale oo markaas waxa weeyaan uu ku burayaa wa xukma sharcin, sharci xukumkiioo dafaca uu diiday bitamarqudi, madaxadayga u diiday. Axkaamta qaaroo dee ku dureeraysa ayaa jirta oo lagu socodsiinayo, oo axkaamtaas buu u hoggaansami waayey madaxadayg. Taa iyada markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wuu ku burayaa xukumkii. Waxa kaluuna ku buraynin laa haraba, baxsad uu ka baxsado markaa inuu jizyadii bixiyo ama hoggaansankii. Waayo Allahu lmustacaan bidacni fi lislaami, islaamkii hadduu duro iyaduna markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, iyadana wuu ku burayaa markaa. Waa qodobka labaadee dee uu ku burayo hadduu diintii wax ka sheegay islaamka. Aw ficlin, ficil buu sameeyey oo yadurqu lmuslimiina, muslimiinta dhibaya. Low halkaan ku yar noqdo adacn, annaqdu buritaanku wuxuu ku xasilayaa bidacni, inuu duro fi lislaami islaamkii, aw ficlin, ficil inuu sameeyo ficilkoo yadurqu lmuslimiina dhibaya. Low shurida haddii loo shardiyey tarkun ka tagitaan, afcaasha noocaasa ha samayn baa lagu yidhi, afcaashii buu sameeyey, wuu burayaa markaa. Walimaamu imaamka markaa khuyira waa la doorgelinayaa fiihi fiiha fi lkaafiri kamaa fii kaamilin, sidii kii dhammayska tirnaa oo qad usira lasoo qafaashay. Oo khiyaarkani waxa weeye markuu ballankii uu buro in la iska sii daayo way bannaan tahay oo iska taga la yidhaahdo, in la laayona way bannaan tahay mar hadduu ballankii buro, in la addoonsadana way bannaan tahay, in maal iyo fidye laga qaadana way bannaan tahay. Waxaa lagu samaynayaa sidii kuwii dagaalka lagu soo qabtay oo kale ayaa laga dhigayaa markaa. Marka halkaa macnuhu wuxuu noqonayaa wantaqada alcahdu, ballankii uu burayaa, bijizyatin buu ku burayaa jizyada oo manaca uu diiday, iyo wa xukma sharcin, sharci xukumkii oo dafaca uu diiday uu riixay, bitamarqudin madaxadayg dartii, bisababi tamarqudin weeyi. Laa haraba baxsad, hadduu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waddankiiba ka cararay isaga, dee kaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ku buri maayo. Annaqdu xasili markaas waxa weeye buritaankii xaasilun wuxuu ku xasilayaa bidacni inuu markaa duray fil islaami islaamkii oo diintii islaamka uu wax ka sheego, aw ficlin inuu sameeyo ficilkoo yadurqu lmuslimiina muslimiinta dhibaya. Low shurida haddii loo shardiyo afcaashan inuu joojiyo, aan ku celiya, low shurida haddii loo shardiyo tarkun ka tagitaan. Walimaamu khuyira madaxweynahana waxa la doorgelinayaa fiihi filkaafiri, ninkan markaas waxa weeyaan xukunka diiday, ama fiihi fii man taqada cahduhu, qofkan ballankiisa uu buray ee ka baxay heshiiskii, waxaa la doorgelinayaa kamaa fii kaamilin, sidii kii dhammayska tirnaayo qad usira lasoo qafaashay, oo in la dilo, in la addoonsado, in la sii daayo, in maal laga qaado. Kitaabu saydi wadabaaix, wallahu aclam.